Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey sarreeyagaas Jaamaca Digaale oo ka mid ahaa saraakiisha milatariga Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaasha ciidamada kala duwan, culimo awdiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxayna ka sheekeeyeen taariikhda marxuum, waxayna ka tacsiyadeeyeen ehelkii, shacabka Somaliland iyo ciidamada qaranka ee uu ka baxay marxuumku.
Leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Korneyl Jaamac Digaale oo dalka iyo diinta iyo qarannimadaba magac weyn ku lahaa, maanta Ilaahay qadaray, qabriga Allah u nuuro. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa muxuu ahaa janankii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isaguna ku geeriyooday Hargeysa, oo isaguna qaranka ka geeriyooday. Waxaan leeyahay isagana Allah u naxariisto, eheladiisiina samiriye iimaan iyo qarankaba Allah ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Jaamac Digaale Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay camalka ha u fududeeyo. Tacsi guud iyo tacsi gaarba, min qoys ilaa qaran, Ilaahay samiir iimaan ka siiyo. Waa u soo dhididay halgankii, wuu u dhaawacmay, waa xoreeyey, waxbuu ka dhisay, dabeedna waa hoyday. Aniga xusuusta gaaree igu leeyahay waxa weeye, isagoo dhaawaca baanu Ingiriiska keen. Muddadii la daweynayey dhakhaatiirtu u socday, isaga iyo waa ka horreeyay, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Saleba. Yacni warwar gaara oo ay leeyihiin waar dhaawac ayagaasaanu ku noqonaynaa adoo dalkii inta hadhaanu xoraynaynaa buu ahaa. Markaa Jaamac Ilaahay samiriya iimaan dhammaanteen baahina ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeye, xaq weeye, waynu ku wada xukumannahay. Jaamac Digaale Ducaale, Korneyl Jaamac Digaale Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Isaga maanta ducadaa waxuu ahay, Ilaahay qowlka san ha waafa, Ilaahay sidaasaynu uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ubadkii uu ka tegey marxuumku. Waxaan ka tacsiyadeynaya ehelkiisii. Waxaan ka tacsiyadeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynaya ciidanka qaranka uu ka tirsanaa mujaahidku. Allah ha u naxariisto marxuumka.
Ka warqabno, waxaan u malayaa 12 carruur iyo laba xaas buu ifka kaga tegey, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya dhammaan reer Digaale Ducaale iyo qaranka reer Somalilandba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ku hagaajiyo, Ilaahay godkiisa ha u waasiciyo, Ilaahay sakaraadkii dhaafiye, su'aasha ha u fududeeyo.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta awoodno waxaa jira inaan Ilaahay u weydiino inuu Ilaahay godka u nuuro. Awood kaloo maanta inagu aynu leenahay ma jiro. Jaamac Digaale wuxuu ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee qarankan tacabka badan ku lahaa, qaranka ka mid ah ee uu ku jiray taliyihii guud ee ciidanka bilayska, Cabdilaahi Fadl Iimaan. Inta bugtana Ilaahay caafiyaan leenahay.
Waxaanu ka tacsideen dadka reer Somaliland geerida inagu timi naxdinta leh, ciidanka qaranka, faamiligiisii iyo qoyskiisiiba Ilaahay samir iimaan ha naga siiyan leenahay. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo.
Waxaynu joognaa aaskiisii Jaamac Digaale Ducaale, Korneyl Jaamac Digaale Ducaale, ubadkiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Geeridaa ku timi marxuumka Ilaahay u naxariisto.
Bulshaaweeye buu ahaa, addoon dadka ururiye buu ahaa, addoon wacyigelinta iyo waxusheegka ku wanaagsan buu ahaa. Runtii rag aasaaska u dhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Maanta isaga ducada wuxuu ah Ilaahay dambigiisa ha dhaq, Ilaahay qabriga ha nuur, Ilaahay su'aasha ha ku sugo.
Maanta waxaan joognaa aaskii Jaamac Digaale. Ilaahay ha u raxmado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Qofku markuu noqdo duca unbuu u baahan yahay. Waxaan Ilaahay erga uga nahay Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.